Waa gogoshu taallaa, tolkay waa ku wada hadlaya, wax badan baan dhegeynayaa. Anigu waxaan jeclahay intaan wax soo bixin waxa ammaanta laysiiyey inaan ogaado. Marka telefonka igu badan, mashquulka igu badan, igu qaata. Caawa dhan waa idila joogi lahaa, warka waa sii wadi lahaa, hadalka waa sii wadi lahaa. Waxa weeye iska garanta haddii xafcadale soo galay, waxa weeye saacado iyo saacado waa hadlay, laakiin aan baryaha kan 10 daqiiqaan kusoo koobaaba, sababtoo ah intaan media ka hadlayo waxaa ka badan intaan telefoon ku hadlayo. Intaan telefoon ku hadlayo oo waxa weeye qurbo joog iyo daljoog iyo meel walba la xiriirayo baa waxay ka badan tahay intaan Liibiya. Wallaahi inaanan waqti u hayn baan ku yidhi, iska daa life 15 daqiiqo inaan u hayn, iska badaa dagaalada hore aanan u hayn jirin. Oo waxa weeye waaba anoo hadda gurigaygii la joogo oo gogoshu taalle, anoo gurigaygii la joogo oo gogoshu gurigaygu taallo oo talkay halkaa ku shirayo. De waa garanaysaan suldaan marti loo yahayna, inkastoo aan oran karin ay waxa weye nimankaa tolkaa martidaa tihiin, suldaan gurigiisii la joogo waa garanaysaan. Marka ilmaadareyaal, waxa weeye waa idin salaamayaa. Updatekan hadba saasaan idinka soo gaarsiin doonaa. Guulaystaan idin leeyahay, wadajir baa inoo ballana. Salaam baa idin saaraya, guriga gobonimo.
Ha, markaa dee warka siiyo.
Heega waxa ka naxdama idiin sheega.
Toddoba mashruuc oo ay Imaaraadkii soo siiyeen madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan siiyo.
Ma toddoba?
Wallaahi bilaahi talaahi, toddoba bilaa hadala oo waxaan ku wuri lacagtii isla markiiba baleeg ay bangiga in wasiirka maaliyadda ee Somaliland baa ka hor.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Ku soco, ku soco, ku soco, sii daa warka.
Og 19kii Bashiir baa laakiin nagu qurux badnaa, rab rab rabtaysa waa nacla biyo kale kaana ma keena huruudda isku soo wada duub in waddadii Baki lacagteedii wuu soo shubay Imaaraadka, waddadii Balligubadle, waddadii Sallaxley.
Aleeda ma u soo shubay reebaki? Wallahi way u baahnaayeen.
Aa.
Haye.
Waddadii Oodweyne waxaa ka daran madaarkii Boorama lacagtiisiina way soo shubeen. Madaarka Hargeysa lacagtiisii way soo shubeen oo la rarayo weliba oo ton la geynayo madaarka ah.
Maasha Allah.
Iminka waxaas ka qaado in ha ka qaadin hoy meelaha ka qaylqaylina, meelaha ka qaylqaylinaya ha ku dhaaftay. Xaafadaha laga dhigayaa madaarkii hore, madaarkii hore xaafadaha laga dhigayaa. Muuseba dib u geli maayo. Iyo heegadu waxay qabanaysaa toon bay ka duulaysaa, toon baa laga duulaya, toon baa laga duulaya. Madaarkii Burco waa mise madaar baad iga haysaa?
Kii Burco, Baki, kii Boorama.
Kii Boorama, kii Hargeysa.
Saddex.
Saddexdaa madaarna lacagtoodii waa lasoo shubay. Wadada Burco, wadadii Burco ilaa iyo ilaa Ceelifay isku xidhaysay bariga ilaa Ceerigaabo, taana wuu soo shubay.
Haye.
Intaaba wuu maalgashaday. Waxaa kaloo maalgashaday, waxaa kaloo maalgashaday oo ka yara dambaysa lacagtan bisha dambe Maydh iyo Xiis wadadeedii.
Maasha Allah. Haye.
Gow dekadaana uu kala hadlay oo wuxuu yidhi labadaa dekedoodba saaxiib waan u baahanay buu yidhi, ee isriyaasadiina ku taalla ee Ilaahay idin siiyey ee Somaliland uu siiyey uu nimankiina reer Somaliland siiyey buu yidhi. Taasna waana dhisayaa, waddadana waan idiin dhisayaa, mashruucana waan idiin dhisayaa. Horta intaasoo madaar iyo intaasoo waddooyin baan dhammaynaya, dee intaasna anigu idiin hayaa. Dee Khadarna baa waa dhegaysateen markuu yidhi dadku aan ka koraanayn, ciraanu sawirnay iyo habar baanu sawir la gallay iyo mid imaaradan isla taagnay iyo habartu tuur bay lahayd iyo kayf xaalag bay lahayd iyo mid baa lahayd xalay baa lay furay iyo waa cadaamad iyo boqoradii Ingiriiska weeyaan iyo waxa waanu ka tagnay dee sawkeedii lahaa.
Allah ya haye.
Iyagu waxay ku xumaayeen xabash yar baa Oromaa isla taagaysa Muuse way sawirayeen, soo ma arkayn? Qorebe khataa maqore khataa maqore khataa. Berigii madaxweynaheena ila way qarribay, miyaad arkayn? Oromada markuu isla taago oromadii bay ku sawirayeen, soo moogid? Nafinaga nafinaga. Habeenkan naxay bay ahayd. Weligay habeen baan Somaliland ka naxay anugu.
Haye.
Habeenka naxay waxay ahayd habeenkii nafinaga Muuse intoo dhexda la geliyey, nafinaga fooxa lagu shidayey, nafinaga ayaan finish.
Miskiin.
Ileen ummadda ilaahayna kala wanaagsane waa nimankii aad garanaysay. Marka dowladdani waxay mamnuucday oo kaloon idiin sheegayaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isagaaba dhegtaaba kusoo sarayba. Qarankani wax qabashuu u baahan yahay, uma baahna sawir. Sawir laygama qaadi karo. Naqnaq iyo uma baahni in Abiy Axmed buu isla taagay. Haddaan isla taagay buu ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka anigu waxaan danta Somaliland iyo danta qaranku maan kula hadlaynaa. Sawiradan iyo naqnaqdan iyo TikTok lasoo dhigo wax iyo Facebook iyo alla iyo meeqaan baa lagu soo dhawey badaha ka baxa buuriniyo qarankii baa loo dhaqay. Marka anu horta wafdigii yimi wararkaasaan idinka haya.
Wallaahi bartii gaalkaa dhigta waan u baahnay.
Wararkaasaan idinka haya.
Maasha Allah.
Maxaa kale haysa?
Haye.
Maxaa kale haysa?
Muse miyuu xidhan Abtigaa miyuu xidhan yahay laakiin Isku socodsadeen.
Waxaad ka warantaa dagaalkii waxaad ka warantaa Shangeed.
Iyo newtolka ma aabihii baa khamriga cabi jiray miya? Maxaa tiri?
Nagada kaasi nagada. Nagada
Aabihii baa khamriga cabi jiray, iska daayo.
Ma waa garaac nagada kaasi garaac.
Xukuumadda cusub ciwaankeedu waxa weeye hawl badan iyo hadal yar.
Hawl badan iyo hadal yar, waa intaasun bay dowladdu sheegtay.
Waa nagada xukuumadda nagada warkeedii. Waxaad ka warantaa in ka waran maanta Shangeed iyo howlihii dagaaladii dhacay maanta, maxaad waraysaa?
Niyo nin reer weydaan ma dhaweyto waraysto.
Nimanka dhulbaatay maanta Amreere.
Halkaa war badan kama hayo. In la isku dhilay oo horta raggu isku dhilay oo dhimasho iyo dhaawacba jiraan waan ogahay, laakiin waxaan idiin sheegay oo nimanka idiin bayaaniya maarata oo weyn oo ballaaran oo aan idiin sheega ma jiro, laakiin waa la isku ruqaasaday saaka si ay taladuba ahayd. Nimanka G36na culays badan baa la saaray lagu yidhi, oo ciidan fara badan baa weeraray weliba qaybta Garxajis. Ciidan awood badan baa ayay show kusoo jeediyeen. Waxay waa nimankaas, waa nimankii garacdii dagaalka yaqaanay weeyaan baa la yidhi. Weerar badan show rag badan baa lagu soo jeediyey baa la yidhi halkaa, laakiin waa laysjilib dhigayo, qolo waliba dhaawac iyo meyd waa qaadatay dee. Tiradu intay tahay un baanan warka haynin, laakiin maraan Burco la hadlaayey nin jabhadeyniyo reer weyda ayaa intaa ii taataabtay oo igu yidhi, "Baabow, wax suganna kuma sheegi karo, laakiin waa laysku ruqaansaday saaka, waa laysku ruqaansaday," buuri ya. Marka dee ti allay noqon doontaa, ti allay noqon doontaa.
Marka wax badan kaga maraysid.
Halkaa waxaa eeg, dadka waxaa loo sheegaa markaad war soo gudbinayso wax suganood hayso. Dhulbahanti baan war sugan haynba, G36kii iyo Habar Jecladi baan war sugan hayninba. Waa la isku ruqaansado, gobolku maragga isku dhacay. Mar haddii dagaaladuna waa laba oo mar haddii gobolku isku dhaca maartuu dagaalku in badan jiidmo oo ila waad garanaysaa, dabeetna intoo la isku galo, ma garanaysaa, danood dabeetna ay bahashu huguuflayso huguuflayso 6 ilaa 6 ama 7da uu bilaabmay ilaa 8 ilaa 10-ka, 12-ka, 2da, 3da, gelinka dambe la isla gaadho, 4ta, 5ta marka lasoo kala food qaado, 6da qofna waxba sheegi karaba, maxaad ku sheegi karinba. Waa lambar adag dee, ilaa qof yaroo TikToka ku jiro ha hato koreegeeno baay naqnaq buu moodaya dagaalka moogta. Baana cala ku yaalla biyaanu ku waalan RBAC RBAC aanu ku waalan yaa kuba degdega wax. Marka isku soo wada duubo, halkaa warkiisa sugan berruun baynu helaynaa, laakiin goolahan aan ka hadlayo war sugan oo aan idiin sheego oo nin weyni idiin sheego oo aan xaggaa ka haya. Hebel baa la qabtay iyo waxbaa waa niyow isbedelkii xitaa qabasha may jirin baan kuuli waa dhulkeeday wa la isla dhacyo. Maxaad wax la qabtay baa jirin.
Hoos ugu wey.
Maxaad wax la qabanayaan jirinba, waxay ku dhacday mooyaan.
Waxaad leedahay maxbuus dambe ba la keeni maayo.
Waliyo bilay ka tag, waaba mamnuucba la.
Waa meeshiisa uun faleebada ku xidha.
Qofku meeshiisu ku qalalaya sida lay sheegay.
Bes hawshu adagtani markaa.
Qofku meeshiisu ku qalalaya uun sida lay sheegay ayay soo sheegayeen nimankii.
Saad sidii aan ku warhayna maanta aad maqashay ninkii la odhan jiray magaranaysaa dee ayatullahigii ciidamada magaranaysaa SSB G36 labadaba wuxuu inoo sheegay in ay maanta qoladii soo duushay ee nabadiidka ahaa ay magaranaysaayay cadaabaha jirsiiyeen. Waa la weydiiyo mar la wareysanay, wuxuu yidhi Dhulbahanta ii sheegay ama Daarood mugdiga iyo magaranaysaa iftiinka mugdiga ku fiican yihiin, cadaabta iyo jannada wuxuu yidhi cadaabta ku fiican yihiin, kuleylka iyo qabowgana kuleylka ku fiican yihiin buu yidhi. Marka taas baan marinaynaa arrinkaa maxaad ka leedahay adigu? Ila wuna dhegeysanaya hadda meesha ku jira laftigiisu yahay.
Dee waxa weeye cadaabta hadday doonayaan mariya, jannada hadday doonayaan geeya. Qofku wuxuu dee ku qancayuun baa la mariya soo madan maxaa ku qancayaan baa.
Maya, waa runta, laakiin isaga wuxuu yidhi nimankaasi niman wuxuu yidhi yani anu balalaan sheegay buu yidhi adduunka iyo iftiinka, adduunka iyo mugdiga wuxuu yidhi aakhira aakhiray ku fiican yihiin buu yidhi, cadaabta iyo jannada magaranaysa cadaabta ku fiican buu yidhi, kuleylka iyo qabowga kuleylka ku fiican buu yidhi, ta kuleyl ta qabowna ta kulul bay ku fiican buu yidhi. Marka dee reerkani weligoodba waxaan ku haynaynaa intaa kulun baynu ku haynanaa gacantaa kulun miyayna xataa mar aanay caqli lahayn.
Maya, waxa la yaala waxay jecel yihiin waa rag, waa dad bini'aadam adigoo kale ah. Wax alle waxay jecel yihiin baynu la jecelnahay.
Hay.
Hadday foosto gobole jecel yihiin, foosto gobole jecelahay. Hadday cadaabta jecel yihiin, cadaabta la jecelnahay. Hadday jannada jecel yihiin, jannada la jecelnahay. Hadday dagaal doonayaan, dagaalkeena doonayna. Hadday cadaamayso weyn la cadaamin maa. Hadday cadaab doonayaan, cadaabtaynu hadday doonaan isku raaci doonaa. I don't know, anu taasuma ku oran. Wax alle yaala waxay jecel yihiin, kulaylka hadday ku wanaagsan yihiin, kulaylka haddii la geeye.
Waxaad leedahay meesha
Nabadda haddii ku wanaagsan yihiin, nabadda la geeye buu.
Keliya mu haynba.
Hay.
Ya aniga ma
Waa siday tahay, waa may sultan hawshaas weeyaan dabcan ka sultan aragna waa taqaanaa dee, waa nin weyn weeyaan, waa lajan weeyaan. In la aragna waxa weeye dee nin magaranaysaa runtii nimanka nin badan yaqaana. Dagaalkii maanta waxay leeyihiin waa dagaal ay ugu talagaleen inay ha waxay yidhi dagaalkan wuxuu ahaa dagaal ay ugu talagalayaan inay kaga aarsadaan ama ugu aaraan
Deegaan, ha.
War waan salaamaya Garxajis, waa idin salaamaya, anaa Dhulbaanta ah, dagaalkii anaa maanta idinka warramaya.
mujrimkii weynaa la odhan jiray Cabdi Madoobe. Waay mudka nogol waay. Marka waxa weeyaan dagaal kale waxay doonayeen berigii ninkii magaranaysaa argagixisada ka tirsanaa la odhan jiray Cabdi Madoobe berigii dhowta lagu dilay magaranaysaayey meesha magaranaysaa Deshangeed ama Qorlugud.
Horta maxaa horta niyo meeshan bariga waxaan kaga shakiyey ma taqaanaa?
Aad iyo
Maxamed Moogaanu qarin weyne oo saban ku dhacay.
Aad. Maxay la qariyeen ninkan marka waay?
Dhimashaduna wax jira moogto, dee rag waa isdilaan, ma garan.
Weligeed yaa lahayd.
Korneylkan Ogaadeen ka dilna way markiiba way sheegi jireen Ogaadeenku, annaguna korneylka naga dilaa waa sheegi jirnay. Niyo meesha horta bariga maxay ka qarqariyaan dadka?
Aad iyo aad.
Haddii raggu dhinto wuu dhintay, hadduu dee nool yihiin wuu nool yihi.
De maya, dhul bari kale ma jiro.
Maxaa jira meesha? Meesha waa maxay? Ma meel aan bislayn ba?
Bari kale ma jiro.
Bal adigu qiyaas, Cabdigahayrow, ma meel aan bislayn ba meesha?
Waa meel aan bislayn. Waxaan is leeyahaynaa waxaan jirin kaadara sarsare oo heef weyn oo dagaalka nimankii yaqaaneen nimankii ugu dambeeyey buu ahaa. Waxaan rabaa inaan sultanku xasuusiyo wada weydo berigii dhawey jiro dagaalku bilaabay rag badan baan wejiyadooda baranay. Maanta ninkan noole ma jiro, maanta ninkan noole ma jiro, nin walba magaranaysaa dhegta wadaha ha.
Meesha waa lagu dhimanaya
Marka waxa weeyaan miyaysan qurux badnayn ninku markuu dhinto?
Nimanka horta maxaa ka maqan? Dagaalka maxay kusoo qaadeen? Ma dhul baa ka maqan?
Wax Allah wax ka maqan ma jiray, bishii baa laga 30kii bishii.
Horta ma dhul bay kaga fadhidaa ay dhulbahanta leeyihiin aan ka qabanay?
Maya, ma ka fadhido.
Waxay doonayaan marka?
Waxay doonayaan 30 mushaharkii mushaharkii
Baabulaayo, Baabulaayo, anaa idiin warramaya, dhegeysta.
Duqomada waxa weeyaan niman waxay leeyihiin Habar Jeclo waxay soo gudbisay
Ilaahay ummadiisii oo dhan baa la yaaba Dhulbahante. Xitaa way xijin kari waayeen Laascaanood iyo Buuhoodle, way xijin kari layiba.
Sultan, meesha waxaa ku jirta 30kii bishaa la gaaray. Mar haddii 30kii bisha la gaaray waa khasab in mushaar la helo weeye. Marka mushaarka laga helaya waa inay wax dhaqdhaqaajiyaan si mushaarkii magaranaysaa salaamihii magaranaysaa hadda usu daayaan. Marka waxaa laleeyahay hagbadihii wixii baa isgaargaaray, 30kii bishaa lasoo dhaqaajinaya. Maanta dagaalkani wuxuu ahaa dagaalkii mushaharku ahaa, la soco
Marka maamulka miyaanu in dowladda Soomaaliya wax ka qaadan?
Xaggay ka qaateen adeer? Soo kuwii nimanka cirka loo calaamadiyey, sootii sheekadiisu daba dhacday maaha? Soo kuwii yidhi magaranaysaay anagu ilmaadarayaal, sootii si afcad loo yidhi garaadkii baa kuu sheegay ilaah wax kale keen mooyaane maamul kale socon maayo buu yidhi. Moogta degmadan Buuhoodle, degmadan Laascaanoodle, dee laba degmo magaranaysa maamul buuxin kara maaha. Xataa magaranaysaay Galmudug ma bareejayn karno. Marka hore waxaan doonaya inaan Galmudug bareejayno oo halkan magaranaysaay Laascaanood iyo Buuhoodle halkaas ku furno, kabacdina magaranaysaay Fiqi Fuliyaan ku darsano, aan ilaa Galmudug baan la mid nahay dee dhulka naloo tiriyo. Marka wuxuu yidhi arrintii xataa way socon weyday oo qoladiina waa kuwan dee magaranaysaa Ceergaabadii inaga soo saaray. Hadda waxa gobolkii Sool, waxa weeye gobolkii Sanaag, saasuu gacanta inooga baxay. Marka wuxuu yidhi ilaah wax kale keena mooyaane horta shaqadan socon mayso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war Habar Jeclo maanta Dhulbahante ma dhul bay ka haystaa? Adan ku weydiiye, waa maya.
Ma maqal.
Ma jiro.
Waryaa, dhegeysta, dhegeysta, anigu aan idiin warramo. Wax sheekadan aad xayeysiinta iska daayo, sheekada runta ah waxa weeye Habar Jeclayada maanta weerarka soo qaaday, iyadaana Dhulbaanta soo weerartay. Shangeed iyagaa soo weeraray. Meesha dagaalku ka dhacay waa Shangeed.
Shangeedina waa halkii markaa?
Shingada yaa haystay?
Waa bartamaha Dhulbaante, waa magaalo dhisan oo caadi oo Dhulbaanta u degan yahay.
Dee nimanka Dacaynabana waa Dhulbaanta ku leeyahay, mada dhegeysanay waa yahay.
Bal haddana Habar Jeclaa soo qaba isagana.
Anigu dhan baan idinla hadlaya, hadalka runtaan
Inaad waa si wanaagsan waa hadlaysaa, hadal. Daaya.
Wax yar dhegeysta.
Inaad dhammayso.
Habar Jeclo iyadaa Shangeed soo weerartay, dagaal baa ka dhacay, gurmad baa u yimi, annagana gurmad baa noo yimi. Meesha waa lagu dagaalamay ilaa iyo Qorlugud agteeda laysla tegey. Magaaladii Qorlugud lama gelin. Saad sheegaysaan, qolo walba dhimasho dhaawaca waa leedahay. Laakiin
Gacanta idinku kumaydaan horreynina, waxaad leedahay gacanta Habar Jecla ku horreysay.
No, no, no. Dee Shangeed anaaba degana, haddaan hadda la odhan lahaa Qorlugud buu dagaalku ka dhacay, dee marka annaga soo weeraray.
War bal nin Habar Jeclaa inoo soo qabo, haye. Meeshii baanaan garanayn annagu, niman Isaa qaanunay, laakiin meeshii baanaan garanayn.
Shangeed buu ka Dhegeyso, dhegeyso.
Waan garanaya, waan garanaya.
Haddii hadda dagaal Boorama ka bilowda, dee Boorama la weeraray.
Anaa jooga, anaa jooga meeshuu doonaya inaad hadalka u daayaa dhameeye.
Wax yar dhegeyso.
Ha bes, mar hadduu nin Habar Jeclay fadhiyo.
Sheekada runtii waxa weeye,
Jiibadii waa lagu haynaa.
Habar Jeclaa weerarkan soo qaaday, iyagaa dagaalkan ku soo qaaday qoladan Dhulbahante. Mana aha markii koowaade ay Shangeed soo weeraraane, ilaa afar shan jeer hore ay soo weerareen. Markii dambena waxaa la iskula dhawaaday magaalada Qorolugud, dagaalkiina saasuu ku joogsaday. Taas waa taa. Ta kale dee magaalooyin badan baan leeyahay oo degmooyinahoo degmooyinkii Soomaaliya asalka ahaa, Buuhoodle iyo Laascaanood qura maaha, iyaynaan iska dacaydeynin maamulada. Waxaan deganahay Xudun, waxaan deganahay Taleex, waxaan deganahay Laascaanood, waxaan deganahay Buuhoodle, waxaan deganahay 100 magaalo kale oo
Markaa meel kula degan mayna jirin intaa, mayna Habar Jecla kula deganayn ama Isaaq?
Ma waxaad degan tahay Taleex?
Xudun baa la degay, ka soco. Xudun baa la degay.
Ku soco waaye, ninkan Habar Jeclaa noo warramay.
Ma Xudun gudaheeda degan tahay?
Xudun baa lagula degay, ka soco.
Ninkana anigu waxaan ka warrami karayaa Awaare iyo
Xudun magaalada Sug, sug.
Xudun Habar Yoonis baa la degan.
Xudun magaalada
Horta ninkana, horta ninku ha dhamaystay daaya, horta ha dhamaystay daaya, dhamaystayna.
Horta hadalka dhegeysta. Magaalada ugu dhow Isaaq degan yahay Xudun waxa weeye waa Bohol, Isaaq Yunis baa degan. Marka maamulada yana iska dacaadeen. Su-aasha uu ninka la yidhaahdo Baabulahi keenay ah Dhulbahante ma waxbaa ka maqan, waxa weeye Dhulbahante hal taako oo Isaaq leeyahay dooni maayo, one single taako. Haddaan idin caddaynaya, halkan idinka caddaynaya, Dhulbahante wuxuu doonayaa dhulkiisa, ama samada ha la aado, ama meeshiisa ha la joogo, ama maamul ha u samaysto, ama hadduu doono Isaaq ha ku biiro, ama Soomaaliya ha la aado. Adiga shaqa kuu taala maaha. Adigu inta aad leedahay maamulo, waxaynu isku haysanaa waxa weeye intaas maamulo iyo maya Ingiriis baa siiyadoo ilaa iyo meesha ugu dambaysa tegaya yoocada xuduudeeda oo aad adigu lahayn.
Maba rababa.
Marka waxaynu isku haysanaa in adeerow dhulkaaga haddaad goosanayso, haddaad Soomaali ku darsanayso, haddaad maamul goboleed ka dhiganayso, adaa leh, kuguma haysto. Anigu inta aan leeyahay ee Ilaahay igu abuuray, inta ii hadhay, intii hore la iga qaaday mooyaane, inta ii hadhay ee maanta aan deganahay ka gorgortami maayo.
Imanka inaad imanka soo ilaah dibaysid ilaa iyo maalintii dowladda Muuse Biixi istisheenaynu lahayn, waar ka daaya Muuse, waar ka daaya dadka, waa la hadla, waa la hadla, ee aad lahayd un Laascaanoodayda iyo dhulkayga iiga baxa, ee Ilaahay kaagaba soo saaray, waan daawanayay. Waxaan imanka aad doonayso ee kaa maqan baan anigu habeenkiis weydiiyay, hadde waa keligii.
Anaa hadda kuu sheegaya.
Ha, markaa bal waadigan imanka idhegeysa hadda eeg, waadigan la inaadeen waxaad imanka igu tiri intaad meesha doonto la qabo, intayda waxaa ugu baallaysay tuulooyinka ay Habar degaan iyo tuulooyinka ay Muuse Ismaaciilku degaan iyo inta ay degaan Sacad Yoonisku.
Ma aaminsan tahay
Ilaan nin Isaaqana waan garanayaa, nimanka xagga iga jiray ee Isaaq. Doorashada way dhacdayoo waad iga arkayay, cashuurtaydu wataa ay kala socoto, kuma baahni. Somaliland in ciidamadayda baan xitaa mushaharkii u kordhistayo, waxba igalama maqlin, dhibaato iyo mushkulad midnaba iguma haysin. Aduun baa soo cararayo, niman Habar Jeclo meesha jooga unbaa kolba ay isdilaysaanoo balaayo dhiig joojin iyo balaayo iyo baasweygii markii mar la joogaba. Habar Jeclo deegaan ay idinka haysato oo aanu arkayno, Isaaq arkayo ma jiro. Qorlugud iyo dhulka iyagaa lahaan jiray oo dee deganaa.
Adigu maamulkaagii iyo hawshaadii dee inaad wadataa unbay ahayd. Waxaan haddaba jira ee aad deydayse kaa maqan, anigu ma ogin wax kaa maqane. Laascaanoodna wada haystaa, Boodlana wada haystaa, meesha kalead sheegaysiyo waxaad adigu leedayba ilaan rag garanaya baa jira. Inta deegaan leedahay cidi kuguma haysato. Somaliland meeshaan leedahay waa xad iyo waxaan maba joogtaba imanka, iyadoo xadkiiba joogin oo waxba joogin bay nimca Ilaahay ku jirtaa. Cashuurteedu u kala socotaa, ciidankeedu u kala socdaa, madaxweynaheedu dhoofaya, doorashadii dhacaysa, midi bedelaya, mid kale kursigii fuulaya, ciidamadii lacagtii loo kordhinaya. Idimama baahniba. Waxaan idinka maqanay aad doonaysaan, ma waxaad doonaysaan inaad dagaal lagu qabsataan, mise waxaana leediin waa naafkartoo dagaalka naga daayo oo aynu heshiino? Bal intaa nooga jawaab annaga.
Anigu haddaan doonayo inaan mataqaanaa Habar Jeclo ama Isaaq weeraro, dee markaan ishortaagaya ciidamadaydan weerari lahaa. Anigu uma soconno dhul Isaaq hadda, soo hadal cad maaha. Dhul Isaaq uma soconno, laakiin dhul aanu leenahay, hal gurina ha noqdee, meeshuu doona ha ku yaallo, inta annagu aanu leenahay baanu doonana dhulka iyaga oo keliya.
Waaye Markaa dhulku ma dhul imankaabaad doonaysaa mise dhulkii lixdankii la kala qaaday?
Annaga magaalada Ceergaabo waxaanu ku leenahay, gobolkaas anaga waxaanu ku leenahay, gobolka Togdheer waxaanu ku leenahay, gobolka Sool waxaanu ku leenahay. Inta annagu aanu leenahay baanu doonanaa, wax kale dooni mayno.
Ee maxaya markaa ma lixdankii wixii laydinka qay ee dad kala qaaday? Ilaa nimanka caqli maaha ninka ogaadeen ee aanu kala qaadnay Rabaso, eenu kala qaadnay in sugumi, eenu kala qaadnay. Imanka caqli maaha, ileen waa soo noqonaya. Ma waxaad leedahay wixii lixdankii baan doonayaa mise waxaad doonaysaa wax dambe?
Baabulaayo, horta inaan anigu Caynabo horta deganaan jiray moogta?
Ma lagaa qaaday haddaad deganay?
Haya, moogta horta inaan deganaan jiray?
Yaa ma isku sheegay.
Baabow, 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 yaan lagu waalin.
Sug. Sug marka.
Reerkan halow.
Sug, sug.
Baabow, Sugtaada hoose, sug, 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 sug.
Inaad adeer sug. Jameel.
History wise baad halkaa, history is my territory wayaan history. Adigu ma ogta inuu lahaan jirnay meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo meesha la Buhoodle? Fact inaan anaku lahaan jirnay soo ma ogid? Soo ma ogid dhulkan inuu deganaan jiray qolada la yidhaahdo qolyihii ka soo horreeyay Sheekh Isxaaq ka guursaday? Ma ogtahay dhulkan in looga tegay Sheekh Isxaaq caruurtiisii aasa dhaxal? Ma ogtahay waqtigaa timid adigu Laascaanood iyo meesha la yidhahdo Buhoodle ee aad timid? Horta ma isogtahay adigu aabaha ayaa uga halkay ku aasan yihiin? Sheekh Isxaaq bin Axmed baa ku aasan ilaa iyo inta dadka iyo caruurtiisii. Halkuu ku aasan yahay adiga awowgaa? That's the question meesha taalo weeyaan.
Sax, u kaadi haddaba. May horta inanka su'aal baan weydiinaya.
No, ukaadi baabow.
Eeg.
Baabow, historyga marka dib loogu noqdo waxay ku yimaadeen
Waan garanayaa anigu su'aal qulun baan weydiin inanka haban oo xilaaba waa
Maya eedo, waxay ku yimaadeen, idhegayso.
Ninkan Habar Jeclays garanaya miyaanu su'aal baan weydiinaya.
Waa nala dhalay bay ku
Soomaalida ma maqlaysay isagu?
De maya, yaan kugu xadin yani Somaliland bu waxba kuma laha completely.
Waan garanayaa, waxbaba layguma xadaye. Su'aal baan inankaa weydiinaya adeeg. Su-aashan weydiinaya waxa weeye, Soomaali way isdili jirto, xoolo dhaqa tahay, ceelal aan ogaaday ka qaadnay baa jira, qaar ay naga qaadeen baa jiraba. Wixii Alla noo kala qoray wuu noo kala qoray, xadna waa kala leenahay. Habar Jeclo oo niman reer Sheekh Isxaaq ah.
Oh my God. War wadanka adigaa iskale, Somaliland adigaa iskale wallahi.
Horta baliikaadi inaad ilmaya dee waxbaan anu yar baarayaa. Habar Jeclo oo nimanka reer Sheekh Isxaaq ee wada degtaana, wixii lixdankii baan doonaya horta caqli maaha. Wixii lixdankii waa lagu kala tegey iyo toddobaatanadii iyo dee berigii la isdili jiray, geelasha la kala dhici jiray saman jaahilka berigaas ka dhaaf. Iminka wax kaaga maqan oo cusub oo Habar Jecla kaa qaaday oo ay haysataa biyo jiraan, bal intaan nooga jawaab, kabacdina ninka Habar Jecla usii daaya hadalka.
War Eedda waan idiin sii daynaya
Aniga ninka Dhulbaanto intaa iga jawaab.
Hadalkii baadan sugayn, hadalkii baadan sugayn.
baabow. Eedda iyo 3 minutes. Horta iska hadlina in maadareyaal marka history ku doodaysaan waa inaa historyga fact ku doodaan, no iyagu dariiqa idiin dhigaan. Adigu waxaad ka hadlaysaa lixdankii, anna waxaan ka hadlayaa ka hor baan ka hadlaya.
Kama hadlayo, lixdankii kama hadlayo.
Dhulbahanta marka uu yimid dhulkan uu yimid isugwaryaa, Dhulbahanta markuu dhulka yimid wuxuu ku yimid inan bay dhashay, minis isagu ma laha, daaqsin buu ku yimid.
Laba kun iyo saddex iyo
Waa adigoo iminka yidhaahdaa Gooja Cadde waa layga soo saaray oo maxaa la u ooya. Iminka wuxuu ku leeyahay Caynaba anigaa lahaan jiray. War Buhood iyo Laascanood anigaa lahaan jiro wallaahi, adigu maa lahaan jirin. Awoogay baa iiga dhintay aniga. Awooga adigu halkuu ku aasay, halkuu kaaga dhintay? You have to go back other no lixdankii 100 sannadood, 200 sannadood, 300 sannadood waa inaad dib u noqoto. Iyagu may deganeen dhulkan, shaqana kumay lahayn.
Haddaanay horta dadku hadalka iska sugin oo qofku iska
Listen, listen, when you actually talking about history, waa inaad historyga dib ugu noqoto. Daarood halkee buu deganaa? Awowgaa mee? Where you come from? Somaliland shaqo kuma lihid completely whatsoever.
Somaliland maa deganayn, waxaad ka timid koonfur baad ka timid, waxaad ka timid oo kale meel naga sarreysaad ka timid. Annaka halkan annakaa deganayn oo lahayn reero kale oo nala degan way jiraan, oo sida for example magaaladoo kale way deganayd oo dee waa loogu yimid meesha, reero kale oo loogu yimid way jiraan. Adigu laakiin aasadaar ya.
Cidda in yar inaad yara sug, in yar eday aan yara waraysta ninka Habar Jeclaanay.
Waayo, historyga 60kii ka saar please.
War horta hadalkaan dhameeya, maad sugtaan wax yar?
Maya, eeg, baabow, ninkan wuxuu kugula hadlayaa waa taariikhda 60kii, forgadaba taariikhda 60kii.
Waayahay.
Dib uga noqo.
Adigu waaye annaga soo 60kiina kula hadli maayo.
Maxaad beentaada Kula hadlaya.
Annaga 74kii kula hadlinay, noo daabal.
74kii. Waa inaad kula hadasho, waa inaad kula hadasho 18kii, 17kii.
Annaaba waxaaba kula hadlayaa inaad bal anigay dhegaysooyin edo.
Waaye.
Sheekh Isxaaq bartu ku aasan yahay kula xisaabtamaya isuba. Sheekh Isxaaq bartu ku aasan yahay.
Abullah, horta hadalka
Cabdiraxmaan Muuse bartu ku aasan yahay iyo Abubakar Muuse kula xisaabtamayaaba. Cabdiraxmaan Muuse iyo Abubakar Muuse halkay ku aasan yihiin baa Ceergaaba ka shisheysaba. Muuse Sheekh Isxaaq bartu ku aasan yahay Ceergaaba ka shisheysaba. Awal Sheekh Isxaaq bartu ku aasan yahay Ceergaaba ka shisheysaba. Arab Sheekh Isxaaq bartu ku aasan yahay baa Ceergaaba ka shisheysaba. Ayuub Sheekh Isxaaq baaba ka shisheeyaba. Bal taariikhdaasna horta la geli doonaaye. Ina kala Habar Jeclaan aan waraysta isu. Anigu waxaan doonayaa waa imanka sanadadan cusub.
War horta hadalka ma idiin dhameeyaa?
Imanka.
Marka hore pointigayga ma idiin dhameeyaa?
Miyay wax kaa qabsadeen ay kaa haystaan 60kii iyo 70adii? Naga daayo, aniga horta intaa iga jawaabina.
Kama sugtida aan dhameeye, maxaad sab muud ii gelinaysaa marba?
Ku socaba.
Horta intaanu ninkani boontigiisa dhammaysan, boonti horu ka hadlayo been buu ka sheegay. Laba boonti, laba been buu ka sheegayo. Mid weeyaane wuxuu yidhi dagaalka weerarka socda haddii waana la soo weeraray, mid Habar Jeclaa lahayd amba qoladaa dee reer Sheekh Saxaaq, galabtana waanu caraabinay buu yidhi. Horta taa weeyaane, taa been buu ka sheegay. Wata labaad wuxuu yidhi maalintaanu ciidamadeeda joojinay markaasaan haddana dhul isaa qabsanayno aanu qabsan lahayn buu yidhi. Taana been buu ka sheegay. Horta waxa weeyaan maalinta hore ciidamada ayar ba iska dabaajay, intii dambe ayuunbay xagga dambe ka goosteen.
Degay.
Ciidamada hore inay rag ka soo horreeyeen way ogaayeen oo kumay soo dhicin. Waa ta maanta ta maantana hadalka been buu ka sheegaye. Saaka iyagaa salaadii ciidamada soo weeraray, dhirbaaxa kulul baa lagu kaxeeyey, waa laga soo noqday. Iyadoo laga soo noqday oo gelin horeba laga soo noqday ayay haddana soo weerareen. In yar bay nagu soo kaxeeyeenoo haddana waxaan ku idhi wejigaba waa la jibiyey, gafuurkaa la jibiyey, dhirbaaxa kulul baa lagu kaxeeyey. 5tii galabnimo, 4tii galabnimo maye ayaan gooba aan dhoweyn Jingeed buu ka hadlaya, waa la isla dhaafay. Ayaa gooba aan dhoweyn lagaga soo hadhay. Wixii diinta Buuhoodle la geeyey baa halkaa lagaga soo hadho, dagaalku halkaasu ku dhammaaday. Kitaab Ilaahay ka go'ay weeye. Waa la caraabiyey caadi, sida xoolaha geela loo caraabiyo xarada marka lagu wado ayaa loo caraabiyey maanta. Oo waxaa lagaga soo hadhay meelan u dhoweyn maaragtay Jingeedan.
Neef Soomaaliya goor bay dambeysay.
Ya.
Maxaa tiri? Waa la xaraabiyey.
Haa wallaahi.
Wallaahi waa runtii, galab bay weliba ahayd oo galabta waa la caraaba, waa la caraabiyey.
Haa wallaahi, warkooda waa
Qusulkayga dhalaalay. Waa hadaladii aan maqli jiray berigan dalkii joogay. Markaasaanu caraabina ya ku soco.
Haa. Waa la caraabiyey. Markii saaka laga soo haray in yar bay halkaa ka jaanis ka faa'iidaysteenoo ay maaragtay marka dagaalka dee lagu kala adkaadee la kala noqdo, habaqladaa iska yara markaa waa laska yara meeraystaa. Markaasay ku soo dhufteen oo qolo waliba xeradoodii qabatay ee qolo waliba dhisinkeedii iska qabatay ayay in yar nala soo yaro kaceen. Caadi baa gacanta loo saaro, waa la caraabiyey. Markaa toos baa loo caraabiyey, afartii iyo barhkii baa lagaga soo haray.
Inadeer waa ninkii reer wareystaysu.
Ku soco.
Ninka Habar Jeclo, inadeerow, nimankan in halkan reebadkaa la yidhaa, no, reebadka waa keeni, laakiin meesha yar magaceed ee maanta la isku dilay
Adeero, laakiin Shangeed wey tuuse uu ka hadlaya la gubay waa Shangeede aan iga warramo.
Maxaa la yidhahdaa? Waaye Shangeedkan haddaba ii sheeg, shangeedkani xaggee bay ku taallaa? Buuhoodle iyo bay u dhaxaysaa iyo in halkan ay in sulamadu degto miya?
Buuhoodliyo Qoorlugud bay udhexaysaa, laakiin iyagaa joogay.
Laakiin dagaalku wuxuu ka bilaabmay salaadii hore. Kulley dee Dhulbaantooyinku waa inaga badiyaa munaafaqadii oo meedhiyuhu fahmo garaadadoodii oo markiiba hadlay yidhi waana soo weeraray wedinka maqlayo. Dagaalku salaadii hore u bilaabmay, warmaqabtu bilaabmay. Salaadii hore markuu warqabto ku bilaabmay waa la isla
Markaa ma idinka Qorilugu jooga SBB d ayaa lasoo weeraray?
Iyagoo jooga intii dee qorluhu dhexdeeda lama joogan arbaa kulley nin weyn baa tawa fahmaysaa dagaalada.
Deegaankiina idinkoo jooga, deegaankiina idinkoo iska fadhiyo dee ilaashanaya.
Haa, fadhiisnadii dabeetana Adigu waa mar xaasil haa, waa taa waa lagu kala duufo, dib baa loo yar kiciyo.
Fadhiisinkiinii, haa.
Dee kolley intii joogtay baa ku kacday, gurmed baa yimid, dagaal culus baa dhacay. Kuween xaggan baa inaga lanoo soo yara jabiyey. Markii dambe gurmadadii iyo sheekooyinka isu yimaadeen, waa sirka adigaa kuu sheegaya, waa la caraabiyey nimanka. Galab bay ahayd kolley, oo aniga lafteyda caraabada waa ku qoslay muhiimta ku jire. Galab bay ahayd oo waxaa la isla gaaray Buuhoodle dushiisa la isla gaaro, shangeedka la gubayaa la isla gaadhay ee uu sheegaya ay joogi jireenoo.
Waa la iscarabiyey.
Dee horta markaa hasha geela cuntee cabaada haddaad maqasho inaad adeerow, waa Dhulbahanta. Dadkeenii ma fahmayaan wixii oo yahay si fiican u fahmayaan. Hadduu nimka gurigaaga shiido, laba guriga iska soo horjeeda oo gurigaaga shiido oo markaad kula cararto nebiga oo gurigiisa galan aad ka daba gashan uu dhaho kayg waa laygu soo shangeed baa laisku dayay buuri. Shangeed haddii la gubay dee qasab adaa dhex orday, dee gurigaagi baa dhex oratay. Niyow midh kalena ka sheekay, waa runteed dekaasiyo, waa runteed hadalkaasu ay sheegaysay ahaa taariikhdu khaldaya. Horta Dhulbahanta marka horeba xalku uu ka yimi ee Dhulbahanta isfahan waaba Habar Jecla ka dhexeeya. Dee kulley anu sheegay laati jiraa baan isfahan waabaa naga dhexeeya. Dhulka uu doonayaa waa dhul isagu leeyahay, lixdankii baa laga qaado oo awowgii toddobaad iyo waxu sheeganaya. Dee annagoo ku dhashay garama waayo waxaan sheegayo. Ninkii ku lahaana uu dhintay. Laakiin horta Dhulbahanta markii hore wuxuu inoogu yimi, Dhulbahanta saddex buu noqday. Dagaal baa soo qaxiyey Dhulbahante saddex qaybood, labadii qaybood kala garan maaya, qayb baa Isaaqu timi, labadii qaybood kala reeraha galeen waa laayeen. Dhulbahantahan walba waa tii Isaaq soo gashay waynu soo dejiyey.
Markii sayidka ah.
Niyo taariikhda ma saxayo, waan soo baari doonaa, laakiin rag waaweyn baa iga sheekeeyo oo taariikh xaqiiqa jirta. Intiiba horta noolaatay, deegaankii bay degtay. Dee fadhiyi waaye waa Dhulbahantee way isu keen qaawiyo ha markii la soo baxay ninkii la soo dhaweeyey marka Caynabaya laga qaaday.
Nimanku waxa la yidhi nimanku way tala xun yihiinoo markay guulaystaan Ilaahay kuma shukriyaane. Waxa la yidhi way ka badbadiyaan oo dabeedna mar sidaad u sheegaysun baa u dambaysa un mar un bay jabayaan un baa la
Way qoran tahay eedo, waxaanay ku qoran tahay history la yidhahdo Fatuux Alxabash book la yidhahdo ku qoran tahay. Waxay ku qoran tahay bugaag badan oo kale oo ummado kale qoreen, weliba iman xitaa Soomaalidu may qorin. Nin kastaaba halku ka yimid. Qoladan Isaaq waxay ku dhasheen goobta ayada, waxaanay ugu yimaadeen dad kale, dadkaa Daarood ma ahayn, dadkaa loogu yimid. Dabeetana Isaaqu badhna way joogeen meeshii oo way iska deganaadeen, badhna way ka guureen. Marka barhkii ka guuree daaqsin tegey, marba mar ka dambaysa way sii fogaanayeen. Oo de imika waad ogtahay halka la yidhaahdo Arab, imika Bursuug Arab halku degay, dee waad iga arkay. Dadka qaar waa sidaasoo weligood may soo noqonin. Sacad Muuse laftirkoodu may soo noqdeen, dagaal baa soo celiyey. Inaad ogtihiin kala ma aqaano. Haddaba inaku waad aragtay halkay deganaynu ka cabna waad aragtay. Marka dhulkaasaynu inaku sidaa ugu faafnay oo dee adduunyaduna inta way ka yaray, dadku way ka yaraayeen. Marka markaynu ku faafnay dhulkaa tagnay, qaar may soo noqonin, weli halkoodii bay joogaan, Hargeysa, Burco, eeryadan oo dhan. Dee halkaasay sidaa u tageen, marba ka dambaysa way kasii fogaanayeen. Haddaba waxaad oo dee ninkii lagu odhan jiray Sharmaarke dee ilaa iyo Danaakilada isagaa u talinayay, oo dee Tojara iyo meel ka shishaysu ayuu ka talinayay. Waa agaag, waa kaasoo aanay Habaryoon soo noqonin oono ay intay Sharmaar ka raacaan Saylac ilaa iyo Berbere ilaa iyo halkaa isagaa ka talinayay, saad ogtahayba. Haddaba taariikhdaa ka horeysay taariikhdaa ka horeysay dhulka waxaa deganaa qoladii magaaladii baa deganayd. Waxaa deganaayoo kale reero kale oo iminka reeraha ku biiray, oo markii ay tiradoodu yaraatay ayay ku biireen markaa reerihii kale meesha deganaa. Haddaba reerahaas Daarood ka mid maaha. Daarood mintii aynu meesha ka maqnayn waxaa yimid iyagoo iyaguna daaqsin doonaya. Waad aragtay reer markuu meel ka guura reer kalea soo dega, laakiin marka ay deegaankoogii roobku ka doo way ku noqdaan. Haddaba intii ay meesha deganaayeen Isaaqii aynu meesha kaga nimid ayay ka guursadeen. Haddaba ka guursiga ay ka guursadeen ayaa waxa dhacday, dadkuna dee wuu yaraa, ayaa waxa dhacday qaar way noqdeen oo waxay ku noqdeen dalkoodii bay ku noqdeen. Iminka Ogaadeenka reerka la yidhahdo waxaa kaga hadhay reer yaroo Maxaa Garimiya la yidhahdaayo Ceergaaba dusheeda joogta Taas ayaa kaga hadhay reerka Hawiye la fiqishinigana kaga hadhay, ileen deegaanka may deganeen. Nin kastoo fiqishiniga laftirkiisu Hawiye inooga soo horeeya Berbere iyo nawaaxigan eeriyadan oo la yidhahdo awoogood baaba ku aasna. Taariikhdaasi waa taariikh kaloon kuu geli doono. Hawiye reer kale iyagu waa boqortooyo Soomaaliya oo dalka loogu yimid oo original ah. Dadka haddaba kale ee wadanka yimid sida Daaroodka iyo Isaaqa, Isaaqu halkan iyaga kusoo degay, Daaroodkuna waxay ku degeen koonfur bay ku degeen. Waa sababta ay u yidhahdaan Daarood baa Hobyo ku aasan. Haddaba markii aynu soo noqonay, Isaaqii bar soo noqdeen, waxay ugu yimaadeen qoladii Daarood oo noqotay oo markaa ku noqotay halkii ay ka yimaadeen. Iminka sida for example Ogaadeenkoo kale way noqdeen reer keliya taa ka hadhay, Dhulbaantuu way noqdeen reer keliya taa ka hadhay, Warsangeliga sidoo kale. Marka waa dadkii inaga guursaday markaasee meesha ku hadhay. Markay kuleeyihiin Dhulbaante Isaaq baana dhalay, waa beentooda. Isaaq muu wada dhalin haba yaraatee whatsoever, qayb yar oo kamid a ayuu dhalay. Dabeetana waxa dhacday markaa markii ay noqdeen qaybtii yarada ka hadhay, sidii bay noola deganayd ee inantay naga guursatay. Sidii markay nagula deganayd, Daaroodku wayse soo wada eegtaan, inaad ogtihiin kala maqaano sida wax loogu murmana aad bay u yaqaanaan. Dabeetana way soo noqdeen oo tolkood bay la soo degeen. Tolkeenna tolkoodna markaa ahaan dee inakay naga mid ahaayeen oo dee inanteeni baa dhashay oo inanteeni ka guursadeen oo dee dad inan iyo abtigii.
Halkaa waan kuu garanaya inaad halkaan kuu garanaya, dhegeyso bal anigu bal mar yar ugu idiin sheegaya.
Marka marka Daarood Iyo dhegeyso baabo, imaad garan markay Daaroodku kaaladooda inay kugu leeyihin halkan annakaa leh, waxaad ku tiraahdaa way before that halkee deganayd, koonfur bay ka yimaadeen oo wallaahi. Imika waxay ku leeyihiin Daarood baa Ceerigaaba agtiisa kuwaas kuma asla. Inan yaroonu halkan isku laynay oo islaan aan dhahdabe oonu halkan isku layno, ma ku awoogaa ma haysid halkii aad ku aastay. Anigu awoogay waan garanaya.
Anigu mid aan
Xanaaqii ay ka xanaaqday ilaa kala foota ka soo hadlay. Imika waxay ku leeyihiin Ceerigaaba agtiisa ku aasay kuma asla, Hoobiyuu ku aasaya bay yidhahdaa. Why ay u yidhahdaan sida? Because they don't really know xagga ku aasaya, because Cabdillaahi Yuusuf 94kii waa kii raadinayay awowgii ilaa Yeman tegey. Soomaad ma ogid, waana kii sidaa ku soo waayey. Haddaba calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka haddaba Daaroodku, especially reerkaa Dhubaantaale Warsangeliga la yidhahdaa, waxay meeshan ku xoogeysteen oysan ugu xoogeysteen intii uu Siyaad Barre dalkan qabsaday ayaa wuxuu u sameeyey taarikh gacan ku rimis ah. Reerkanuna beentooda run bay moodaan. Iminka soo Daraawiish ma sheegtaan baabow? Daraawiishtee nin Habar Jeclaa buu hayo Aadan Madoobaa Darwiish soo kuma yidhahdaan Daraawiishta annaka ahayn askartooda ahayn. Mar dambay noqdeen askartooda, madax kamay ahayn haba yaraatee. Waxay raggii fardaa u meeri jiray maxaa la odaygu Berberu kasoo kicitimay. Berbere markuu kasoo kicitimay, suldaan baa ku dhaliyey, Habar Yoonisabaa arrintan ku dhaliyey. Suldaankaasu imika wuxuu ku aasay xagga Dhulbaantuu dego. Lacagta isagaa siiyey, fardaa inakaa siinay, madaxdii la socotay inaka ahayd. Haddana dee ina kuma sheegano waxaanay sheegtaan. Haddaba sidaa ay u sheegtaan wax kastaba in sayidka aniga in maxay ahaa iyo in waxaana la Daraawiish waa been, waxba kama jiraan. SSC say u sheeganayaan way naga been badan yihiin oo dee way naga propaganda badan yihiin, laakiin taas waana sayid abaabo malaha dhulkan iyagu adigaa iskale.
Okay, aniga dhulkan hadda waxaa igaga daran.
Laascaanood adigaa iskale, Buhooda adigaa iskale, Taleex adigaa iskale, ilaa iyo Mudug adigaa.
Waay Dhulkan waxaa igaga daran, bal dhulkan igama daa. Waxaa beriga hore dhacay igama daaba. 88kii maxaa ka dhawa imka 91kii?
Yes.
91kii waxaan qabsaday anigu waan joogay, waan hadlaya. Hubkii Soomaaliya ugu badnaa gacantaan ku hayay anigu, 8 nin reer Sheekh Isxaaq, xero kasta waan qabsanay. 91kii waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Inan yaro Dhulbahantaa baa jiray oo 30 gaadhi Buuhoodlahan la galay, Buuhoodlahan laga sheekay. Ina Baydan baa la oran jiray. Nin kastoo Dhulbahantay wuu garanaya hadday nool yihiin. Adiga Ilaahay diistay, hadday intii joogtay ay nool yihiin, hadday dhinteenna dee aakhire kaga daba geeye. Dabeetana 30kii gaadhiyuu kaxaystay uu ciidanku ka mid ahaa Soomaaliyeed. Markii dowladdii Soomaaliya aanu qabannay, 570 maxaabiis la qabtay. Berbere wax tiknikadii joogtay waanu qabannay, xeryihii Berbere waanu qabannay, kuwii Burco waa la qabtay, kuwii Borme waa la qabtay, kuwii Hargeysa waa la qabtay, kuwii adigu meel uu ciidanku joogay Soomaaliyaba tiknikadii baa loogu tegey. SNM-ta ba qabsatay, Burcaa la iskugu tegey. Dabe waddadaa dheer baa la qabtay oo maanta Moorgal iyo baxsadeen, dirquu nagaga baxsaday. Moorgalkaa laga sheeksheekeeya, meelaha lagaga sheeksheekeeya. Markii waddadaa dheer la qabtay baa ciidankii la joojiyey. Maxaa la wataa? Ilaahay baa sidaa igogo, rasuul baa sidaa igo. Ayuub baa ugu yaro 400 oo gaari bay wataa. Habar Jeclo 500 oo gaari bay wadataa. Garxaajis 600 gaari wataa. Arabtood wuxuu wataa intaa. Habar Awal waxay wadataa intaa in leeg. Budh wixii baa halkaas wada taagay. Dabeetana waxay yidhahdeen laamidaa dheer baanu qaadaynaa, ila Kahir baanu ka daba tegayn.
Inankaa yar ee dowladda ee laleeyahay buuqduu joogaa baanu ka daba tegaynaa, kuwii kale waanu gaadhiba weynay. Markaa Morgan iyo dee saraakiisha qaar ba waa la qaar way baxsadeen, waxay dowlad bay ahayd dowladdii Soomaaliya. Dabeedna markay kuwaasi baxsadeen baa tiknikadii qaar ka shidaal beeray baa meelaha lagu qabanayey, wax kasta lagu qabanayey. Saraakiishii bariga oo aan cid kaleba ahayn oo Habar Jeclo iyo Ciise Muuse iyo Habar Yunis, bal haddee saddexdaa reer bay u badnaay. Saddex hadlayba badhaga weyne Ciise Muuse oo Habar wala matalayey. Waxa weeyaan ninka imika jooga ee nool bale qofka intiisaa la siiya. Wasiirka arrimaha gudaha ninka reer Daahir ina Kaahin waa Axmed Miraha imika jooga, waa Siiraayihii dhintay, waa Doolaalkan imika jooga Habar Jeclo Isula Madow, waa saraakiisha wixii markaasii noolaaye wixii dhintay mooyaan intii noolayd oo dhan nimaba baxa. Annagu qoladeedan galbeedka Isaaqu waddada nagu sii daaya baanu leenayba iyo inan kan yar iyo waxaa sheegaysaan iyo aanu soo taabanaba ilaa Buuhoodlena waxaan doonaba inaanu iska soconno ilaa iyo intana soo celinaysaba aanu Xamarba bartaa ka gallaba, waayo hubna waanu haysinay, hubkii Soomaaliyana gacantaan ku qaban inaanu iska soconno waddada dheer. Nimankaan raamaale baanu nahay ee surwaalka gaaban ee iimaankala ee qaawan oo dabeetana hubna helay oo dabeetana in wale iyo bile iyo taleen waddada dheer gasha maatay Buuhoodlii meesha inaanu ilaa Xamar socon baan doonayno halkaa Jannacaydid oo tagnaba. Lug iyo gacan waxaa iskugu taagay Dhaga Weyne, Siiraayo, ina Kaahinkaa, ina Midhahaa, wixii halkaa saraakiil joogtiin aadan bal Habar Yoonis iyo Habar Jeclay oo Ciise Musuba Ilaahay ayuunbaa Isaaqi kale Ilaahay ku xanibay dhag. Markaasuun bay yidhaahdeen dhegaysa, inankaa laga daba tegi maayo, dowladdii Soomaaliyana waa qabsanay. Isaaqow, dowladdii Soomaaliya haddii sana bay qabsanay, ujeeddadanu dowladdu baxay. Daarood maynaan iyo deydey reero Daarood laydhaa, reer Dhulbahanta laydhaana maynaan deydeyin, reer Warsangeli laydhaana maynaan deydeyin. Dowladda Soomaaliya inaynu ridnaa baynu deydeyno, dowladdii Soomaaliya waa ridnay. Hubkan lagu sii dayn maayo Buuhood iyo carruurtan iyo dadkan iyo ummaddan dee hayb ahaan iyo qol ahaan iyo qabiil ahaan iyo qor ahaanba. Inankan Buuhoodle galay ee ina baydinna baddiisa ka baxa bay yidhahdeen. Nagaa barya, nagaa Habar Jeclaa, nagaa Habar Yuunisa, nagaa Ciise Muusa, annagaa reer Burcaa, annagaa saraakiishiiniya, annagaa ilmaadeeradiina, waxaanu idin leen ya. Markaa ragga iyaga qadimay waayo waa reer galbeedkii, waa Habarawashi, waa Arabkii, waxa waa Sacad Musi, waxa weeyaan Arabkii, waa Ciidagalihii, waa Isxaaqii, waa Ayuubkii, waa Toljeclihii, waa intayadii kale oo rab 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 habasa midhan baan wadanaa, broya bisa tufaya shirka midhan baan wadanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iimaan li'idana haysa inta haddaan aragno waanu kala goosanayna.
Kaahin baa yidhi ka daaye dadka kale ma odhane inaad arrintaana ku dar ila waad dhimanaysaa, Ilaahay ka baq. Ina Kaahin baa dadka iskaga hagoogay, Garxajka iskaga hagoogayay ahaayeen.
Dee waan garanayaa.
Ina Mira iskagama hagoogine.
Saraakiisha horta dhegeysata, waxaan sheegayaaba
Ali Axmed dhalay baa ogolaa in meeshan la jiidho. Ninka isku hagoogayna Kaahin baa ahayd dee sidayda u dhigtay.
Horta midhaa kugu daro, hubka weynu xejinaa baan kuuri. Anuu halkan uga socday waa halkaa. Hadduu ina Kaahin yirina, ina Kaahin Isaaqa buu ahaa. Hadduu Isaaqa kale uula yimina, Isaaqa kale waa ka yeela. Hadduu ina Miro oola yimina, ina Miro waa ka yeela, adeerkii buu ahaa. Hadduu kuwa kale oola yimay, kuwa kale diidanaayeenna way ka yeeleen. Meesha maxaa ka soo dhex baxay marka? Qofku waa inuu iimaan yeeshaa oo hubku Ilaahay siiya xejin karaa.